Isagoo Mumbay ka soo baxay, Dili yimid, isla markiina wuu u dabaqay wiilkii, uu suuxay Shaaruqaan. Sidaas ayuu wuxuu ugu codsaday ninka Sunil la yiraahdo oo ugu yiri: "Wiilkayga wuu xanuunsan yahay, caafimaadkiisa taam ma ahan. Waxaan rabi lahaana adiga macnaha in aad qayb ka ahaato markii la jeeggaraynayo xaaladiisa caafimaad sida ay tahay." Suniil ayaa soo raacay ninka la yidhahdo Shaaruqaan. Wiilkiiyaa la fiiriyey, wiilka caadi ma ahan, xoogaa yar wuu dawaqay, wuu u wareeray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan faniskayga, familkayga, waxaan leeyahay waa idin salaamay dhammaan. Maalin wanaagsan, qofkay habeen u tahay habeen wanaagsan. Waa bashbash ila barwaaqsannahay annagoo dhan, maasha Allah. Maanta waxaan joognaa Hilaac UK. Waxaa idin hayaa marka, maadaama codsigiina uu ahaa in aan idin soo gudbiyo arrinta Aryan Khan halka ay marayso. Arrinta Aryan Khan waxa ay noqotay mid isu soo naqasho badan. Teeda kale, waxaan rabaa in aan idin sheego horta Aryan Khan arrintiisa waxay noqotay mid isku soo naqasho ah. Aryan Khan waxaa loogu yeeray mar kale oobiga ama saldhigga sidaan u naqaanaba ayaa loogu yeeray si arrintiisa loo sii wado. Ilaan asaga deesma caadi ah in la deeyey, xornimo kuma joogin magaalada, wuxuu ku joogay abiil wax la dhahayo ama rafcaan. Maalintii shalay ahayd ayaa loogu yeeray Delhi, maxkamadda ku taallo. Dacwaddiisa waxaa wado nin Suniil la yidhaahdo. Ninkii ayaa u yeeray, wuxuu yidhi: "Maskeken Shaaruqaanna." Waxaa la yidhi: "Adigana maadaama wiilka aabbihiisa aad tahay, soo soco adigana." Intuusan Aryan tegin, Shaaruqan ayaa tagay, King of Bollywood. Wuxuu ka tagay Bombay, Dilli ayuu aaday. Dilli markuu aaday, wuxuu u sheegay ninka Suniil la yidhaahdo dacwada wiilkiisa wado in uu diyaar yahay, wiilkiisana uu soo socdo. Laakiin balse nasiib wanaag waxaa la yidhi yarka intuusan imaanin meesha maxkamadda, isagoo Mumbay ka soo baxay, Dili yimid, isla markiina wuu u dabaqay wiilkii, uu suuxay Shaaruqaan. Sidaas ayuu wuxuu ugu codsaday ninka Suniil la yidhaahdo oo ugu yidhi: "Wiilkayga wuu xanuunsan yahay, caafimaadkiisa taam ma ahan. Waxaan rabi lahaana adiga macnaha in aad qayb ka ahaato markii la jeeggaraynayo xaaladiisa caafimaad sida ay tahay." Suniil ayaa soo raacay ninka la yidhahdo Shaaruqaan. Wiilkiiyaa la fiiriyey, wiilka caadi ma ahan, xoogaa yar wuu dawaqay, wuu u wareeray. Sidii ayaa dib loogu dhigay arrintii. Balse Shaaruqaan waxaa loo sheegay in uu wiilkiisa weli arrintaas uu ku guda jiro, uusan weli uusan soo bixin, oo lala sugayo caafimaadkiisa in uu xoogaa yar soo roonaado, kadibna barteeda laga wado. Shaaruqaan wuxuu codsaday inta uu wiilkiisa xanuunsan yahay in arrimahaasoo dhanba lagu soo sheeko qaadin, maadaama wiilkii uu xanuunsan yahay. Asagana wuxuu ka codsaday ninka la yidhaahdo Suniil oo dacwada wiilkiisa haya in uu xoogaa yar fursad fiican uu siiyo si cunuga uu u nasto, kadibna halkeeda laga sii bilaabi doono. Juhi Chawla ayaa dhinac ka soo qaylisay, waxay tiri: "Maadaama wiilka uu xanuunsan yahay, dacwada waxaan ka codsanaynaa in dib noola dhigo." Waa Juhi Chawla daraad ayada ayaa racfaanka lahayd, wiilka u soo qaaday. Eeddo wanaagsan waaye, mala dhalanin Shaaruqan, mana qabo, laakiin eeddo rasmi ah waaye oo aabbaha saaxiib la ah, walaal la ah. Salman Khan ayaa wuxuu uu sheegay asagana in dowladda ay fiiriso Aryan Khan xaaladda hadda uu ku jiro, ay qiimayso, misna uu yahay wiil dhallinyaraa, in xoogaa yar maskaxdiisa ay degto. Dacwadda xoogaa yar dib loo dhigo, wakhti badan la siiyo. Balse warar ilbanaan ayaa waxay leeyihiin, ama warar madax bannaan ah waxay leeyihiin, cunugan waa cunug.
Iska camba camba ah, dacwad iyo maskaxdiisa ma qaadi karto. Misna waa wiil dibadda ku soo koray, waa wiil aanan aqoonin habka dadka loola dhaqmo. Adiga waa iska war Hinduuda hayso, markii Hinduuda iyo ayaa is haysto iyo Muslimiinta Indiya, xurguftaas meesha ayay ka jirtaa. Walow Shaaruqaan afkiisa uu ku dhuftay xoogaa yar in loo oo Hindi ay rabaan, Hinduuda ay rabaan in asaga sharaftiisa la dhaawaco, maadaama uu sheeganayo in uu Muslim yahay, familkiisana Muslim ay yihiin. Wuxuu yidhi: "Aniga ayaa xoogaa yar layla raadinayaa ceeb ama dulduleelo yaryar, wiilkayga in ceeb loo yeelo." Waa tahay, waxaa kuu soo hartay filinka hee Sooryavanshi. Wuu uu soo baxay Sooryavanshi, wuxuu uu noqday sanadkan filinka aadka iyo aadka loo warhayo, misna lacag fiican gooyey. Tiyaatarada markii la saaray lacag fiican ayuu sameeyey. Waxaana hadda lagu tirinayaa, inkastoo weliba tirada aysan dhammaanin, hadda weli uu sii socdo filimka, tiyaatarada la sii saari doono. Waxa ay tilmaamayaan wargeysiyada qaar filimkaas in uu lacag fiican sameeyey, walow hadda aanan la afjari karin oo lacagta uu si rasmi ah u sameeyey oon la afjarin, sababtoo ah weliba ay tiyaataradu qaar ay saaran yihiin filimkaas. Yaa ka actor ah? Waa Mr Bon aad u taqaaniin, laakiin magaciisa rasmiga ah waa Akshay Kumar. Waa tahay, filimkaasi waxaa la rajaynayaa in uu noqdo blockbuster inuu noqdo ayaa la rajaynayaa. Waa tahay, in waxaa ku soo xigo filin kale, asagana waa filin weyn. Adiga dhowr filin ayaa soo socoto, insha Allah markay soo bannaan baxaan ayaan anagana insha Allah idin soo bandhigaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka anaga waxaa aad noola weyn horta in uu wiilka xidiga uu dhalay uu xurnimo ballaaran in uu helo, balse caafimaadkiisa oo xumaaday awgeeda ayaa dacwadaas dib loogu dhigay. Waa tahay, marka weli waxaan ku guda jirnaa arrinta Bollywoodka oo weliba wararka qaaska ah. Gabadha uu dhalay King Khan waxa ay taagan tahay wax walbo uu ku kaco walaalkayga dacwadiisa waa in lala noqdaa, haddii ay noqon lahayd awood, hadday noqon lahaydna lacag, intaba aniga ayaa diyaaro ah, aniga hee ayaa diyaaro ah. Ilma lacag waxaa waa meelaha iska taaltaala haystaan waaye. Okay, Gauri Khan ayaa kuu soo hartay, ayadoo weliba Gauri Khan ka xun wiilkeeda oo dacwadaas ku guda jira, misna caafimaadkiisa xumaaday. Ayadana waxay tidhi waa in la fiiriyaa dhanka bini'aadanimada oo wiilkayga waa qof aanan dembi lahayn, ilaa ay hadda wax caddeen aanan lagu haynin. Waxaan dowladda ka codsanayaa in ay u khafiifiso, walow asaga xoogaa yar wiilka xergaas iyo xoogaa yar wuu isla hadlay, maskaxda aad ayay ugu buuqday. Waxay tiri maadaama wiilkayga uu yahay qof dembi la'aan ah, ilaa iyo haddana dembi aan lagu helin, in dowladda xoogaa yar ay u khafiifiso. Balse meesha waxaana ka marneen dadka haystaan in ay Hinduu yihiin, wiilkiisa wiilkeedana uu sheeganayo in ay yihiin Muslim. Xoogaa yar xurgufta iyo cunsurinimada meesha ayay ka jirtaa, walow Shaaruqaan arrintaas aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu hadlay, uu yiri Hinduudana walaal ayaanu nahay, Muslimiintana walaal ayaanu nahay. Waxa laysku haysto oo cad la taaban karo hana la tuso ciladda anaga aanu leenahay amaba halkana laga dagaalsan yahay. Waxaa sidaas yiri King Khan. Waa tahay, weliba waxaan ku guda jirnaa Hilaac UK. Waxaan rabaa markaa xoogaa yar in aad nasiino qaadataan. Teeda kale, maanta waxaan soo waday Ahaana Laki, Ahaana Jeki oo xoogaa yar gooska xanuunsan. Waxaan rabaa markaa Gooskaas in la bixiyo. Kolley waxaan leeyahay gabadhayda waa iska fulay ayadana. Marka maadaama aan halkan aan keennay gooska, haddii la bixinayo iyo haddii la daaweynayo, bal dhakhtarka wuxuu sheegi lahaa ayaan fiirinaynaa insha Allah. Ayadana waad arkaysaan, Amiino waa la socdo, waxaa la socdo walaalkeeda Ayman Yare. Insha Allahu tacaala marka ayada ayaa dhankeeda usii wareeginaynaa xaaladda. Adiga goos ma lagu geliyaya? Ilkaa lagu geliyaya, laba xaba dheerdheera lagu geliyaya. Aa, naagaa kuu geliyeyso. Waa tahay. Haddana aan u weecano dhanka Ahaana JK sida ay tahay, aan soo fiirino wax yar